Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni ayaa wada qorshe uu xilligani si weyn uga hortagayo dhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale duulaano xilligani ee si toosa u qorshaysan oo Villa Soomaaliya ay ku qaaday deegaanada Puntland, xilliganina ay horkacayaan xubno sare oo kamid ah dhaqanka deegaanada Puntland. Said Deni oo saacadihii ugu dambeeyey kulamo la qatay qaar kamid ah dhaqanka deegaanada Puntland ayaa uu sheegay qorshe ay simadu kaga dhawaaqeen gobolka Bari iyo sidoo kale dhaqaaqyo socda inuu yahay duulaana ka dhana Villa Soomaaliya xilliganina ay si weyn ay u qorsheynayso inay gebi ahaanba ku dubiso maamulka Puntland. Taageero xoogan oo isimada qaar ee deegaanada Puntland xilligan u muujiyeen maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey kulamo waaweyn oo ka dhacay madaxtooyada Puntland diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka ugu dambeeya isaguna sidii weli u dul istaagi doono maleeshiyaadka RSF ee ka dagaalamaya dalka Suudaan ee maalgeliso dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xasuuqa ugu xuma ka geystay dalka Suudaan, gaar ahaan gobolka Daafuur. Dhacdooyin iyo sidoo kale muuqaalo naxdin oo halkaasi laga soo tabiyey ayaa xilligani muujinaya in RSF dhibaatooyin aad u xoogan ay ka geysanayso ee gudaha wadanka Suudaan. Dagaalo xoogan ayaana halkaasi ka soconaya, diiradda ayaanu saari doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamayaa inuu xilligani bilaabay isdifaacid iyo sidoo kale ka hortagidda qorshe duulaan oo xoogan oo Said Deni uu sheegay inay Villa Soomaaliya ku qaaday deegaanada Puntland. Said Deni ayaa sheegay dhowaan in ay si weyn dowladda Soomaaliya markii ay ku jabtay siyaasado abaabulad maleeshiyaad iyo sidoo kale isku dayo xubno laga soo diray Villa Soomaaliya loo soo diray deegaanada Puntland inay abaabul kala qaybin iyo sidoo kale arrimo dhabarjab xilligani kuwa ee dagaalka argagixisada lagula jiro iyo sidoo kale horumarka deegaanada Puntland intaba ay ku fashilantay. Dhanka kale inuu sheegay in xilligani lasoo dhexmarayo dhaqanka iyo sidoo kale odayaasha ugu waaweyn deegaanada Puntland oo ku tilmaamay inay ahaayeen difaacayaashii iyo sidoo kale weliba asaasayaashii deegaanada Puntland. Kulan saacadii ugu dambeeyay ka dhacay madaxtooyada Puntland ayaa dhex maray qaar ka mid ah isimada Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni. Isimada Puntland ayuuna si toos ugu sheegay madaxweyne Said Cabdullaahi Deni duulaanka qorshaysan ee villadu xilligani ay ku faragelinayso deegaanada Puntland iyo sidoo kale duulaankaasi inuu yahay mid la doonayay in gebi ahaanba lagu dubiyo Puntland. Waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay u qaabilsan yihiin arrintani ee xubno kasoo jeeda deegaanada Puntland, balse uu sheegay maalgelinteeda, ka shaqaynteeda iyo sidoo kale hirgelinteeda inay villadu ku bixinayso malaayiin lacaga. Arrintan ayuuna sheegay inay tahay mid xilligani mudan in laga hortago iyo sidoo kale dhexda loo xirto. Ismada qaar ee deegaanada Puntland ayaa gebi ahaanba sheegay inay tahay arrintan mid aan la aqbali karin, in aad uga soo horjeedaan iyo sidoo kale iyagoo taagtaagan inaysan aqbalayn gudbinta Puntland iyo sidoo kale soo dhexmaridda xubno xilligani miisaan culus ku leh ee deegaanada Puntland. Dhanka kale waxaa la tilmaamay in qaar ka mid ah madaxweynta ee dhaqan ee deegaanada Puntland la tilmaamay laga maalgeliyey Villa Soomaaliya sida xog hoose lagu helay. Cali Xoosh ayaa muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inuu si weyn ugu dhuldulelay qaar ka mid ah ismada deegaanada Puntland kuwooda ugu miisaanka culus iyo sidoo kalena dhaqaalo badan uu ku bixinayay kahorimaashaha Said Cabdullaahi Deni, balse tillaabadani ma ahan mid xilligan qusaysa kursiga Said Cabdullaahi Deni, balse waa duulaana dhanka kale uu ku sheegay Said Cabdullaahi Deni inay galaafan doonto mustaqbalka Puntland iyo sidoo kale jiritaanka Puntland. Arrintan waxaa la tilmaamay kulanka dhex maray Said Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale qaar ka mid ah ismada deegaanada ee Puntland inay si weyn usoo dhaweeyeen, sidoo kalena ay sheegeen inay taageerayaan maamulka iyo sidoo kalena ay ka hortagayaan qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo xilligani wax u dhimaysa nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Puntland. Waxay sheegeen in oday dhaqan, siyaasi iyo sidoo kale sargaal midna aan laga yeeli doonin dib u laabashada Puntland iyo sidoo kale dibinta Puntland. Waxay sheegeen Puntland inay meel fog ka timid, maanta ay tahay maamulka maamulada Soomaaliya ugu nabadgelyada badan, ay tahay maanta maamulka maamulada Soomaaliya ugu xilligan horumarka wanaagsan, kaabayaasha dhaqaale iyo sidoo kale weliba soo afjaridda waxaa nabadda diidan xilligani inay Puntland si weyn u guuleysatay, kaalin weyn ay ka gashay. Waxay hoosta ka xariiqeen inaan marnaba la aqbali doonin tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani muuqanaya. Muddooyinkii ugu dambeysay arrimaha dhaqaaq iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed la tilmaamay inay wadeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Puntland ee ka dhanka maamulka Said Cabdullaahi Deni ayaa lagu sheegaya inay tahay arrin muujinaysa sidoo kalena banaanka keenaysa xilligani khilaafyada iyo sidoo kale arrimaha xilligan u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Dhanka kale inay jiraan qorshayaal ee duulaan oo dowladda xilligani ay kula jirto maamulka Puntland. Arrimahani waxaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa xilligani ee saameyn xooggan ku yeelanaya bulshada deegaanada Puntland, horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida Puntland. Arrintan ayaa xilligan u muuqata inay simadii ay dhabarka kasoo taabatay Villa Soomaaliya ay jawaabo adag kala kulmayaan isimada kale ee Puntland iyo sidoo kale kala qaybsanaan ee xilligan dhaqanka deegaanada Puntland. Arrimahan ayaana noqonaya kuwa xilligan gebi ahaanba rajabeer iyo sidoo kale qoys ku ridaya qorshe mar kale abaabulkeeda ay leedahay Villa Soomaaliya, taasi oo la tilmaamayo xilligan in u muuqato.
Mid gebi ahaanbaa si weyn usoo gabagabowday. Siciid Deni ayaa sheegay inta uu Puntland u qabtay inaysan mas-uuliyiinta isaga ku horreysay u qaban, inuu ka shaqeeyey ee xilligan dhismaha kaabayaal dhaqaale waaweyn ee gudaha deegaanada Puntland, iyo sidoo kale inuu dadaal badan ku bixiyey sidii Puntland xilligan u horumari lahayd, sidii ay Puntland u dhaafi lahayd maamulada kale dalka ka jira, iyo sidoo kale dadaal aad xoogan u galay ee xilligan horumarka nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Arrimahaasi ma ahan kuwa sida Abdullaahi Deni xilligan ay ku dafiri karto, kuwa ay ku sheegi karto in arrimahaasi siday ka yihiin sheegasho kaliya. Markii la fiirsho kaabayaasha dhaqaale, wadooyinka xilligan qaabka casriga loo dhisay, maalgelinta iyo sidoo kale qurxinta caasimadda Puntland, iyo sidoo kale ka shaqeynta nabadgelyada iyo sidoo kale ammaanka deegaanada Puntland, iyo sidoo kale weliba qalabeynta ciidamada Puntland oo xilligani ah ee marka la fiirsho gudaha Soomaaliya xitaa ciidamada kuwa ugu awoodda badan kuwa dowladda Soomaaliya xitaa markii barbardhig lagu sameeyo. Intaba iskama imaan, dadaal badan ayaa la tilmaamay inuu ku baxshay madaxweynaha Puntland, waana abaal iyo sidoo kale mid ay xilligani markasta ku ammaanayaan qaar badan oo kamid ah indheergarada, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntland in badan oo kamid ah. Dhammaan arrimahaasi waxay xilligani qabaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligani bahda deegaanada Puntland inay tahay tallaabo si weyn loogu baahnayo, sidoo kale inay tahay arrin soo dhaweyn mudan, ay ku sheegayaan inay tahay arrin xilligani muujinaysa, sidoo kalena soo dhaweynaysa tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisu xilligan ay qaadeen inay tahay mid xilligani muujinaysa horumarka, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland. Siyaasiyiin xilligani waxaa jira Puntland kasoo jeeda oo Villa Soomaaliya xilligani garabdaara leh, kuwaasi ayaana xilligani lagu eedeynaya inay qayb weyn ka yihiin hogaaminayaan duulaanka Puntland. Qodobka halka markaan uga tagno, qodobka kale ee diiradda saari doono waxa uu yahay maleeshiyaadka RSF ayaa xasuuq iyo sidoo kale weliba dembiya dagaal ka geystay, welina la tilmaamay inay ka wadaan magaalada Al-Fashir ee dalka Suudaan, iyadoona la tilmaamayo in halkaasi ay ku xasuuqeen shacabkii ugu badnaa taariikhda. Muuqaalo halkaasi kasoo duubanaya ku muujinaya si arxan darra iyagoo u leynaya magaaladaasi shacabkii ku dhaqnaa magaaladaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeysay go'doonsaneed, waana gobolka Daafuur ee dalka Suudaan. Waxaa la tilmaamaya magaaladaasi go'doonka ay gashay inay timid kadib markii ciidamada militariga Suudaan oo muddo gacanta ku hayay magaaladaasi dhowaan ay ka baxeen, kadib markii Qaramada Midoobay ay sheegtay magaaladaasi inay ka dhacday macluul aad u xoogan iyo sidoo kale saameyn xoogan ee qabsashada ciidamada militariga inay ku yeelatay magaaladaasi kadib markii ay go'doomiyeen maleeshiyaadka RSF. Waxaa la tilmaamaya halkaasi inay noqotay in militariga dalka Suudaan, sida sarkaal sare u hadalay militariga Suudaan, uu sheegay in ciidamadooda gebi ahaanba halkaasi ay ka saareen, isagoona sheegay inay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi. Wuxuuna sheegay in saacad kasta awood u leeyihiin ciidamada militariga Suudaan inay dib ugu laabtaan magaaladaasi. Maleeshiyaadka RSF ayaa iyagu la tilmaamay inay ka faa'iidaysteen arrintaasi inay gudaha u galeen magaaladaasi, waxaana la tilmaamay in halkaasi ay ku dileen shacabkii ugu badnaa iyo sidoo kale in halkaasi ay ku geysteen dilwadareed, iyadoona la tilmaamay in shacabkii ugu badnaa muuqaal ay ka duuban iyagoo halkaasi ku xasuuqaya. Waxaa taasi la arkayay iyagoo rasaasta noolnool la dhacaya shacab fara badan oo laga dejiyay gaadiidkii ay ku qaxiyeen. Taasi ayaana ah midda xilligan ay muujinaysa in RSF oo ay maalgeliso dowladda Imaaraadka Carabta xilligani dembiyada dagaal ay ka geysteen halkaasi ay tahay fal argagax leh oo muujinaya xasuuqa baan halkaasi ay ka geysanayaan dagaalo iyo sidoo kale xilligan RSF ta hogaamiyo ayaa la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeysay inay iyaguna la kulmayeen awoodo kaga imaanaya militariga dalka Suudaan, waa awood sheegasho, duqeyn ba'an iyo sidoo kale in gebi ahaanba la laayay intooda ugu badnaa. Dowladda Suudaan saraakiisheeda sarsare ayaa mar kale si toos ah ugu hanjabay inay magaaladaasi ku qaadi doonaan duulaan xoogan iyo sidoo kale dib inay ula wareegi doonaan Alfashir oo ay tilmaameen inay xilligani gacanta ay ku dhigeen kooxda RSF, oo ay sheegeen inay yihiin koox raxan daran, dhibaatooyin iyo sidoo kale xasuuq ku geysanaya ee Suudaan. Daafuur ayaana la tilmaamaa inay tahay gobolka inta badan laga diiwaangeliyo dhacdooyinka argagaxa leh ee dunida iyo sidoo kale xasuuqyada ugu badnaa. Talaabadan ay gurbaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale ee hay'adaha ee xilligan u dhaqaaqda xuquuqda aadanaha dhammaantood waxay sheegeen inay tahay fal fool xun iyo sidoo kale inay tahay mid lagula xisaabtami doono madaxda RSF. Waxaa la tilmaamayaa in Imaaraadku ay si weyn u maalgeliyaan Suudaan iyo sidoo kale xilligan mucaaradka Suudaan, iyadoo la tilmaamaya in Imaaraadku ay hoy u yihiin mucaaradka Suudaan, halka dowladda Suudaanna taageero aad u xoogan ay ka hesho dowladda Qatar iyo sidoo kale dowlado kale oo Carbeed. Suudaan ayaa la tilmaamaya inay muuqato in hardan xoogan xilligan ay ku jirto. Waxaa jirtay xilli RSF ay haysatay xitaa caasimadda ee Khartoum iyo sidoo kale qaybo badan oo kamid ah dalka Suudaan, balse waxaa la tilmaamay in meelo badan laga saaray dalkaasi, la isugu geeyay gobolka Daafuur, iyo sidoo kale in gobolkaasi xilligan uu yahay gobolka RSF ay mar kale kusoo noolaadeen. Imaaraadka ayaana la tilmaamay maalgelintiisa ee jabhadaasi arxanka daran inay xilligan noqotay mid toosh ku ifisay Imaaraadka iyo sidoo kale wadamada dunida, hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale weliba Qaramada Midoobay.
Xilligan inay si weyn isha ugu hayaan dhacdooyinka iyo sidoo kale falalka argagax leh ee Imaaraadku xilligan maalgelinayaan. Inta ayaan kusoo marnay dhabaynteena qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe xiisan.